Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Xaalku waa degan yahay. Cabdiqaadir Boos maanta intaan dheer rabay, wallaahi Kabtan Ayuubaa yidhi waa u faactiriyey, dhinacaani dhinacaanuu ka maray, dhulkuu ku aasay, dhiiqaduu ku shubay, waa ka tegey. Saakeena usoo kacaan rabay Boosaan xalay dhegeysto, iska nanacdhaha oo dhahayo Etoobiya Xamar ma imaan karto, Hiiraan iyo meelahaas way inay qabsataa laga yaabaa. Fiiri, wuxuu ku leeyahay isku matalaadaan nahay oo isku hawiyaan nahay oo waa dhul Hawiye Hiiraan oo saanay ka dhacday. Marna wuxuu ku leeyahay Hiiraan iyo meelahaas inay Etoobiya qabsato laga yaabaa, laakiin Xamar ma qabsan karto. Horta waa su'aale, Boos Xamar wuxuu ku leeyahay Xamartaan layska sheegto, buushashuu ka degan yahay, barakacayaasha guryahooda kaloo ka degan yahay, waxba kuma laha. Canshuur ahaan asiga inta looga qaado Hotel Jazeera inta laga qaadaa ka badan asigoo dhan. Canshuur ahaan inta laga qaado macal xoolaha suuqa keena marka lagu daro, halka hoteelo Jaziira canshuurta laga qaadaa ka badan. Taas xagga dhig. Xamar wuxuu ku leeyahay male. Xamar markii weligeed cadow laga difaaci jiray, asiga cadowguu la socon jiro. Taariikhdu waa mid meel qoran, wixii yimaad baa iskala socdaa, waa shisheeye kalkaal. Haddana Itoobiyaanka adeerkiis Xasan Sheekhaa wato, Itoobiyaanka uu sheegaa uu leeyahay Hiiraan ay qabsanaan, adeerkiis Xasan Sheekhaa wato. Waa waxa lagu yaqaano, dhaqan iyo caado u leeyahay, weligood bayna wixii yimaada la socdaan. Waad ogtihiin 2006 haddaan idinku celiyo, Xamar dadkii ku dagaalamayay ama Etoobiyaan kula dagaalamayna ka mid maahayn. Salaad Cali Jeelle codkiisu waa yaallaa, codkii laga gadi jiray soo dhahayo Habar Gidirta dhulkeeda waa meesha BM-ka lala dhacahay, adunku isdejiya. Beeshiisuu la hadlaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigana waa ahay dhulkan Towfiiq iyo Xariir Yaale iyo waxaa la duqeeyo hayaa mataqaanay Baar Ubax iyo Balaagsi iyo warshadaha Jaalasiyaad iyo dhulkaas waa meesha BM-ka lala dhacaa. Ciddaan Habar Gidira waa in la yareeyaa soo dhaha. Codkiisa waa yaallaa, Boosna waa loo daara hadduu iswaalo, wuu ogyahay, isagu dhegeystay. Marka waxuu taariikh leeyahay iyo wuxuu weligiis dagaal galay ma jirto. Marka horta intaan dhihi lahay oo jawaabayeedu ku habbooneed, waxaa yidhi Kabtan Ayuubaa yidhi, waxaa la yidhi nin maqan wixii lagu taba ninka joogay ceebtiisa waay. Anugu waa jiifay, marka ninkaasaa soo jeeday Hiiraan inuuna waxbana ka gelin, dadka deganuuna kun marka sharaf badan yihiin. Ninkaasaaba sii sheegaba Soomaalida ileen taariikhdu ayadaa meel iska taallo, adoo iska maqan oo cadow duulaan kugu yahay, mid jooga oo kale aa taariikhda yaqaanaa jira, moogtahay. Marka Boos haddaa haddana dib u sii celiyo, waagii Siyaad Barre 12kii sano oo lala dirirayo hal xaba xataa kuma lahayn, hal qof xataa kuma lahayn. Waa la ogyahay madaxweyne ku-xigeenka waxay ahaayeen oo Siyaad Barre ay difaacanayaan dhulkan Jowhar bijidgooye intay noo dhigaan oo soo jiir oon soo dardarnay, ay dagaal qabiil u bedeleen oo la baxshay, la dhaafiyey meelahaas Aadan Yabaal. Waa la ogyahay. Haddii aad qof yartoodii daawanaysid, adeerkaa iyo awowgaa iyo qof weyn soo weydiiyo ina been sheega u malaysay, commentiska igu soo qor, wax qoranoo meel yaal waa. Xamar markii laysla soo galo oo Habargidirtii iyo Xawaadlihii intii la socotay soo galeen, markaasay dhowr boqoloo wiil keeneen. Markay arkeen xaaladdu inay xun tahay oon meesha la joogi karin oo ayagii waxay la socdeen la bixina ay ku qabso ku qadimayside, dhowr boqoloo wiilay keeneen. Maxaa dhacay marka haddana oo taariikhahoo meel yaallo? Waa qabiilka keliyahoo weligiis 200 oo askari hal maalin maxbuus Morgan uga qabtay. Wallaahi lama arag 200 oo hubaysan oo la qabtay. Buundada Haraare ahayd ayadana. Haddaad been u malaysid ood yar tahay oonad horey u maqal, qof weynoo jidka marahoo Soomaaliya soo weydii. 200, 200 oo maxbuusaa laga qabtay hal maalin buundada Haraare. Waxaa qabtay Morgan. Taariikh qoranay noqotay. 70 ninoo Xawaadlaha ka soo daysay, intii la dili maana intii kalan soo dayna. Markii la soo dayaa la waraysta, wax cadoo meel yaalo, waxaanu iska sheegana maa, qofku cayna maa. Maxaa idinku dhacaa la yidhi oo intaas 200 adinku ah, annaga dhan oo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Mudug iyo Muqdisho qabannay oo ilaa oo hadda Kismaayo haysano iyo Jubbooyinka aadba naga badantihiin, maxaa idinku dhacaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen taliyaha ciidamada Hawiye waxaa ahay Caydiid, mogtaa saadka iyo rasaastii ahay. Waxay ku jawaabeen intii nooleed oo Morgan ka badbaaday. Waxay yidhaahdeen, ood og tihiin intaan ogeyn ay dadka waaweyn soo weydiin kartaa, Caydiid waa naqayaanayoo risaastan wadanno intuuna na siin oo uu gumacayo qarashka intuu kala baxshay oo baaruudda ka daadiyey qarxaysay oo ciid ku shubay dheheen. Marka Caydiid milyan baalooto goormo intuu meel fadhiistay qarashka ka bixiyey uu ciid ku shubay? Waa wixii ayagu yireenoo laga duubo meel yaalla. Haddana iyadana wax kale sheegaanay kara waayeen. See laydin qabtaa la yidhi. Intii soo hartay kadib ay dheheen, Caydiid rasaastayna annaga ouna siiyey intuu gumaca siibo uu ciid ku wada shubo, ma qarxayso, ma qarxaysay dheheen. Fiiri, kan Xawaadle waa dhacee, kan Habargidir waa dhacee, kan kale waa dhacee, kan kaloo Hawiye way dhacee, kuwaan kaloo inta la socdo way dhacee, qorayaan dhacayno ma jiro. Ayagu waxay ku leeyihiin rasaastaynu ciidaa lagu shubay. Mid meesha fadhiyaa layidhi qoragaada keen, asa la riday xabaddii. Markay dhacdaa layidhi soo kan dhaca. Kadib ay yidhaheen Daaroodku sixir u yaqaano, waana sixireen oo annaga nooma dhacaan xabaduhu, haddaan ku taagna ma dhacaysa, saasaana lagu qabtay dheheen. Buundadaana arqisa ka dhacda waa. Marka Boos dad asaa ugu ceeb badan, dadka asaa ugu ceeb badan.
Soomaalida niba meel hadduu degi lahay mar horaa la kala bixi lahay. Kudhex jirka dadku ku qurxan yahay. Marka Hiiraan iyo afaareedii Etoobiyaan oo adeerkiis wato inuu yidhaahdo waa qabsanaan oo ku doqonnimo. Etoobiyaanna ma qabsan karo meesha la yidhaahdo Hiiraan, waanaad ogtihiin. Xamar xataa Xamar lama imaan karo, Xamaraan yeelina. War Xamar Soomaali kala difaacdo, dhiiggeedu ku daatayoo ku dhimatay. Boos waxaan ka rabnaa hal qof oo beeshiisa oo weligiis dagaal ku dhinto, hebel la yidhaah, xilli hebeluu dhintay, hebeluna ha yidhaahdo nin doora. Nin door inuu kaa dhintaa waxaa lagu dhihi karaa geesi ama hebel, qof magaca laha keensada car. Annagoo kama hadlayno qof oo meelaha ka qayqayliyo ama barakacyaasha qaaraankooda cuno, taas caanimo lama yidhahdo. Laakiin qof magac leh oo dagaal ku dhintay oo meel hebel asoo xorayna, meesha rabta ha noqoto, ama Banaadir ha noqoto ama gobol kale u dhintay, hanoo keeno. Waa ka sugaynaa iyadana maalintuu keeno hebel uu ahay, meel hebelaana lagu dilaa yiraa ma jirto. Marka jawaan masagaa oo qurxan oo abuurcasa la yidhaha, masagada qurxan oo meel yaallo, hal masagahoo fool xun haddaad ku dhex ridda lagama yaqaano. Ama tusaale ahaan lacag 100,000 oo isku xiran hal jeexan haddaad ku dhex qariso, waa lagu dhex qari karaa. Marka Cabdiqaadir Boos Soomaalida wuxuu ka yahay lacag 100,000 oo isku xiran hal jeexanoo ku dhex jiro ka yahay, macno badan kama lahan. Marka afkiisa inuu nagu soo taaga annagu uma baahnin inaan u jawaabana hadda inta uma soo gelinba, waa iska qoslo wallaahi sida loogu sugay su-aasha. Waxaa la yidhi adeerkay Cabdullaahi Yuusufa Gaalkacyo inta adeerayaasha ka soo qumiyey waxa ku geeyaa la yidhi Eritrea, Xamarna waxba kama gashada. Waa sidaas. Marka meel wax ka galaa ma jirto. Markaasuu kule Etoobiya Xamar ma qabsan kartay, Hiiraanay qabsani. War Hiiraan kaa sharaf badan Siyaad Barro ku gumaysta inta Hiiraan laga yimid Xamar lagu yimid, dekadii aaliboorka lagaa qabsaday ilaa Kismaayo lasii socday. Labadii boqolood nagu soo dartayna Morgana wuxuu ku qabsaday buundada Araare. Markii la weydiina waxay yidhaheen caydiida risaastayna baaruudda qarxaysi inta ka daadiyaa ciid noogu shubay. Marka Soomaalida macno kuma dhex lihid, laakiin faanka iyo caayda Soomaalida waa ka badanta, waa la wada ogyahay. Marka ama dadka caynaysiin ama aad faanaysiin, waa naga badantihiin taas, laakiin wax kalood meel ka geshiin ma jirto. Marka hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, hanagu xidgudbin, naga leexo. Waxaa tahay waa la yaqaanaa, waana sheegaynaa haddaad naga leexo wayso. Laakiin haddaad naga leexato annaga macno nala malihid. Lacag jeexan oo lacag lagu dhex qariyaad agtaayna ka tahay, Soomaalidana ka tahay, waa lagu ogyahay. Weligaa meel dagaal ka gashay ama aad xuraysa ama qof caana kaaga dhintay maba jirto, weligaa ma keenaysid. Marka Xamar taasaad booshash ka degantaha, barakacyaalaad ka taxataa, dadka guryaha qurxan ama hoteelada magaca leh kuma jirto iyo baararka iyo meelaha wanaagsan degan. Marka joog, anuu hadda weli kuuma jawaabin, xabana kaama sheegin, bes keliya inaan ku xusuusiyo inay Hiiraan ka leexataan aan ku xusuusinaa bes. Haddaan kitaabayga kuula soo kala baxo oon wax badan oon la sheegi karin aan sheego oo taariikh xumahood leedahay iyo waxaad ku hadli jirteen, waad iska baxee wallaahi, ama waxaad leedahay mar dambe soo hadli maha, layga raalli ahaada. Marka Hiiraan waxay gashay, waxay guddo waa la yaqaanaa, iyo dadka degan iyo sharaftooda kun maray kaa sharaf badan yihiin. Rag badanaaba sheegay oon reer Hiiraan inoo Puntland iyo meelo kale ka yimid xataa oonan isku qoonde ahayn, laakiin oo kuu factiriyo baalashisay kaaga rifaan YouTubeyada maanta ku jirto ayagoo kula yaaban ilaa waa ku ogyihiin. Joog,